Shabaabkii weeraray deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa goordhow lasoo afjaray, iyadoona ay howlgalkan ka qayb qaateen diyaaradaha Akinji oo maalmo ka hor lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaabkii halkaasi weerarayna waxaa laga dhigay kuwa la dilo iyo sidoo kale kuwa la dhaawaco. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadan iyo sidoo kale howlgal culus oo xalay ciidanka Alfa Group ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Sidaad ogtihiin, basaakay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa isku dayday inay weerarto saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa maleeshiyaad badan ku weerartay deegaanadan, hase ahaatee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa iska difaacay weerarka uga yimid Shabaab, waxaana ay kooxda u dhigeen cashar, inkastoo markii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xeelad dagaal deegaanadan uga durqeen. Daqiiqada kadibna dagaalka waxaa kusoo biiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akinji oo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya la siiyey. Halkaasina diyaaradahan duqeymo culus ayay ka fuliyeen. Shabaabkii halkaasi muddada kooban qabsadayna awood ayaa looga saaray, waxaana laga dhigay qaar la dilo iyo kuwo kale oo goobta lagu dhaawaco. Ciidanka xoogga dalka ayaa hadda gacanta ku haya halkaasi, waxaana socda tirakoob ku saabsan khasaaraha khawaarijta la gaarsiiyey ee dagaalkan ka dhashay. Diyaaradahan Akinji, sida xogaha ay tilmaamayaan, xitaa waxay ridayeen qoryo ama si toos ay u dagaalamayeen, marka laga tago inay dhowr gantaal ay ku dhufteen meelihii ay qabsadeen Shabaabka. Hase ahaatee diyaaraddan waxay awoodaa inay rido rasaas ama waxaa ku xiran qoryo darandoori u dhaca. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa xalay laga fuliyey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Sumadaale. Sida xogaha aan ku helayno, xilliga weerarka la fulinayey ama howlgalka, xubno ka tirsan argagixisada iyo saraakiil kooxdan ka tirsan ayaa halkaasi shir ku lahaa. Hase ahaatee mar qura waxaa ka duldhacay ciidanka isbishiyaalka ama ciidanka khaaska ah ee Alfa Group ee nabad sugidda ka tirsan. Halkaasi ayaana kooxda khasaaro culus lagu gaarsiiyey, waxaana howlgalkaas kadib xigay duqeyn halkaasi laga fuliyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan Alfa Group waxay sheegeen in ay dileen horjoogayaal khawaarijta ka tirsan oo halkaasi shir ku lahaa, isla markaana qaarkood ay deegaanada kale u firxadeen ama ay u baxsadeen. Hase ahaatee ciidanka ayaa halkaasi weli howlgalo ka wada saakay oo iyaga ayaa halkaasi ku sugan. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay culays ayay soo saareen Shabeellada Dhexe, laakiin dowladda dhankeeda dadaalo ayay wadaa oo howlgal culus ayaa lagu qaaday, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu amray inta Ramadaan ka dhiman in kooxda lagu soo afjaro lagana saaro deegaanada ay ka haystaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 sac ku dhowaad ku sugnaa furunta dagaalka ayaa amar soo siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu ugu wen yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Amarkaasina wuxuu ahaa in kooxda aan fursad la siinin, ciidankana ay isku fidiyaan deegaanada Shabeellada Dhexe, sidoo kalena howlgalka la derdergeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24 sac kadib wuxuu kusoo laabtay Muqdisho. Hase ahaatee waxaa la tilmaamay in madaxweynaha mar kale uu furunta aadi doono. Ujeedka xalay uu usoo baxayna ama Muqdisho uu ugu soo laabtayna ay ahayd inuu la kulmo saraakiil Imaaraati ah iyo wafdi ka socda dowladdan oo Muqdisho soo gaaray, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya kaalmo military ay ka rabto. Madaxweynaha waxaa la tilmaamayaa in daqiiqadaha soo aadan uu u safri doono mar kale ama uu aadi doono furunta dagaalka, gaar ahaan degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ilaaladiisa ay ku sugan yihiin wakhtigan. Al-Shabaab waayoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana waxaa ka go-an inay kooxda soo afjarto, iyadoo la ogyahay in dalka uu u diyaar garoobayo doorasho qof iyo coda. Laakiin ka hor inta aan tani la gaarin ayaa la qorsheynayaa ama dowladdu rabtaa in la sifeeyo argagixisada lagana saaro deegaanada ay joogaan. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan macluumaadkan waad la socon doontaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno. Cadowgan waa cadow in muddaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey, naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaataynayey. Waxaa xaqiiqo ah in maaragta bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoonan nasan, iyagoonan hargelin, familkooda iyo reerahooda arkin, ay jiidda hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in ummadda maaragta laga qabto u taagnaayeen. Waxaa maaragta howlgallo lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada, gaar ahaan sida hadda maaragta ku socoto Galgaduud iyo maaragta Mudugba. Maaragta xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa qof soo go'aansaday unbaa shaqadaas fulin karay. Waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maaragta lugta iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino dhammaan maamul goboleedyada qeybta ka qaatay la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa xaqiiqo ah haddaanan shacabka Soomaaliyeed aynan ahaan lahayn kuwa horta taagan oo qoryaha sita oo biyaha sida, caanaha iyo xoolaha nagu daba sida, haddaysan ahaan lahayn guulahan maanta sheeganayna lama gaareen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyayo madaxweynaha qaranka oo dagaalkan khawaarijta lagu qaaday hormuudka u ah, oo dhammaan annaga iyo maaragta xukuumad ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida u ahaa hoggaan xaqiiqdii habeen iyo maalin aanan ka harsan in maaragta dagaalkaasi uu guulaysto, hadduu furintu joogo iyo hadduu xafiiska joogaba maaragta shaqadaas uu garab taagnaa. Waxaan mar labaad leeyahay faanooli fari kama qodna. Weli Galmudug deegaano muhiima ayaa cadowga gacantooda ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in gacantooda laga saaro. Reer Galmudug waxaan leeyahay isku tashta. Reer Galmudug waxaan leeyahay qarankiina ku tashta. Reer Galmudug waxaan leeyahay cadowga yuusan dib noogu soo laabanin meelihii laga xoreeyey, yuusan dib noogu soo laabanin. Waxaan maantaoo kale ku qiyaasi karaa kelmadii ay iigu magac dareen oo ahayd maantaoo kale madaxaana furan, Galmudug oo dhan madaxaa furan, Soomaali oo dhan madaxaa furan. Aadaa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh oo wakhtiga iyo maalka iyo xoogga iyo caqliga geliyey oo labadan maalin oo lasoo dhaafay hor socday, oo maanta aan u taagannahay in Xarar Dheere gacanteenna ku jirto, Galcad gacanteenna ku jirto. Iyagana waa ay mahadsan yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.